أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulka alle wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: sawuu sufuufakum, safafyaalkiina sima, fa ina taswiyata asufuufi, safafyaalka oo la simo, min tamaami asalaati, salaada taam ahaashadeeday ka mid tahay. Marka aad tukanaysaan safkiina sima, saf qalqalloocan ha ku tukanina. Miyaadan u safanayn sida ay malaa'igta ugu safata cinda rabbiha, ayuu yidhi nebiga. Ma safafka hore ayay buuxiyaan, safka ma qalloociyaan. Wasaafaati safa, intaasoo dhan waa in safka la wanaajiyo. Sawuu, ekeeya oo sima, sufuufakum, safafyaalkiina, fa ina taswiyata asufuufi, safafyaalka oo la ekeeya ama la sima, min tamaami asalaati, salaada taam ahaashadeeda ayay ku timaadaa. Alxadiis 69, xadiiskii 69aad, can inucmaan bni Bashiirin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama yaquul, asagoo dhahay: latusawunna, waad simaysaan dadow, sufuufakum, safafyaalkiina, aw amase layukhaalifanna allaahu, alla wuxuu khilaafayaa uu isku dirayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina, wejiyaankiida baynkooda. Muttafaqun calayhi. Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaa: kaana rasuuluullaahi, rasuulku wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yusawi, mid ku sima, sufuufana, safafyaalkeena ayuu simi jiray, xataa ka'annamaa, ilaa aad u malaysa, yusawii bihaa, inuu ku simay, alkhidaaxa, qoriga gamuunka. Gamuunka qorigiisa waa qoriga ugu toosanoo qalqallooca aan lahayn. Inuu qorigaas ku simay ayaad u malaysaa sida uu safka u toosanaa. Xataa ra'aa, ilaa uu arkay, an qad caqalnaa, inaan ka fahmnay oon ka baranay, canhu, xaggiisa. Huma kabacdi kharaja yowman, maalin ayuu soo baxay nebiga. Faqaama, waa istaagoo wuxuu isdhahay dadka simitaan uma baahna, waa barteen. Xataa kaada, ilaa uu sigay, an yukabbira, inuu kibaartuu salaada xirto. Fara'aa, wuxuu arkay baa lii, rajulan, nin, baadiyan, soo baxsan, sadrahu, xabadkiisa, nin xabadkiisa bannaanka u soo baxsan yahay ayuu arkay. Faqaala, wuxuu dhahay nebiga: cibaadallaahi, addoommada Ilaahayow, latusawunna, waad simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina, ow layukhaalifanna allaahu, ama Ilaahay wuxuu khilaafayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina baynkooda. Wejiyaalkiina la bedela oo dhinac kale la marinaa, taasaa suuragala in loola jeedo. Wejiyaalkiina ayaa la khilaafa oo laba qofood oo heshiis ah ayaan la helaynin, waa suuragal in loola jeedo. Xaaladahaasoo dhan waa suuragal. Idan xadiisku wuxuu tilmaamayaa in safafka la simo, safafka la hagaajiyo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam hal nin ayuu arkay. Weliba riwaayad kale ayaa tilmaantay, dhabarkayga gadaashiis ayaan idinkaga jeedaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Taana wax la baciidsan karaa maaha, inan waddamo fog wax ka dhaca ayaa awoodda bini aadamku waxay keentay in hortaada lasoo dhigo. Nebiga awooddiis, Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala kama caajisaysa nebiga oo sii jeeda dhabarkiisa inuu wax ka tuso, salawaatuullahi wasalaamun calayh. Ow layukhaalifanna allaha bayna wujuuhikum, ama wajiyaalkiina ayuu khilaafayaa. Alxadiis asabcuun, xadiiskii 70aad, can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee, anna jaddatahu, awootadiis Mulaykata, Mulayka la dhihi jiray, ayaa dacad, waxay u wacday rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayay u wacday, litacaamin, tacaam ayayna ugu wacday iyo raashin oo sanacatu lahu, ay u samaysay nebiga. Tacaam ay nebiga u samaysay ayay ugu wacday. Fa akala minhu, waa ka cunay nebiga tacaamkii. Humma kabacdi qaala, wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, fala usalli bikum, aan idin dujiye, istaaga aan idin dujiye, ayuu yidhi nebiga. Qaala Anas wuxuu yidhi: faqumtu, waxaan u kacay oon u istaagay, ilaa xasiirin, derin ayaan u kacay oo lanaa, annaga noo sugnaatay, oo qad aswadda, madoobaatay, min tuuli maa labitha, intii ay nageed dheeraanteeda, intii ay nageed dheeraanteeda darteed derin la madoobaatay ayaan u kacay. Fanadaxtuhu, waxaan ku rusheeyey, ayuu yidhi, bimaa'in, biyo, biyo ayaan ku rusheeyey derintii. Faqaama calayhi, wuu ku istaagay rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Wasafaftu, waan safanay, ana walyatiimu, ani iyo agoon, waraa'ahu, nebiga gadaashiisa ayaan safanay, waalcajuuza, cajuusadii. Waa duqdii Mulaykana, min waraa'inaa, gadaasheenna ayay istaagtay. Fasallaa.
Wuxuuna tujiyey lanaa annaga rakcatayni, laba rakacadood, humma insarafa. Intaa ka gadaal nebigu waa ka salaamo noqsaday. Walimuslim waxaa u sugnaa anna rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, sallaa bihi, waa uu tujiyey Anas iyo wa biummihi, hooyadiis. Fa aqaamanii, wuxuu i istaajiyey nebiga can yamiinihi, dhinaciisa midigtaa, wa aqaama almar'ata, naagtiina waxay istaagtay khalfanaa, gadaasheena. Alyatiim, agoonka, huwa Dumayratu jaddu Xusein bin Cabdillaahi bin Damiira waaye. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa in casuumaddu ay bannaan tahay iyo naag ajnebiya ninka ajnebiya inay martiqaadi karto haddaysan qalwo jirin. Ileen Mulayka waxay u wacday rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, tacaam ayayna u samaysay qofka la casuumaa, fa akala minhu, nebigu waa ka cunay. Intaa ka gadaal rasuulku wuxuu dhahay: "Istaaga aan idin dujiye." Waxay ka mid tahay ajiibitaanka nebiga uu raashinka ajiibaya calaa acla almakaarimi iyo makaarimtiisa iyo dabeecadiisa kuwa ugu sarsareeya. "Istaaga," ayuu yidhi nebiga, "aan idin dujiye." Anas ibni Maalik derin ayaanu istaagay ayuu yidhi, madoobaatay oo kagtay, ileen in badan ayay noo tiilay. Biyo ayuu ku rusheeyey si ay u jilecdo. Nebigu waa ku istaagay. Agoon iyo Anas waxay safteen nebiga gadaashiisa, cajuusadiina gadaal ayay markaa istaagtay. Riwaayadda kale waxay tilmaantay Anas iyo hooyadiis ayuu nebigu dujiyey. Waxaa dhici karta qadiyad kale inay markaa tahay si uu u tacliimiyo ama uu u baro salaada ayuu markaa ula jeedaa, iyo inay barako iyo khayr ka helaan meesha. Marka ninka imaamka ah haddii canug yar iyo naag ay joogaan, canuga yariiska imaamkuu la safana, weliba dhinaciisa midigta ayuu istaagaa, naagtana gadaal ayay istaagaysaa keligeed. Canugan iyo hooyadiis ayay ahaayeen, islama istaagin. Mar walba dumarku waa inay gadaal jiraan, ilmaha ayaa ka soo hormaraya. Maca daalika axaadiistu waxay tilmaamayaan dadka caaqiliinta ee qaangaarka ah inay hormaraan, intaa ka gadaal ilmaha, intaa ka gadaal waxaa u dambeeya dumarka. Xaaladda ayaa sidaa ah. Sallaa bihi wa biummihi fa aqaamanii can yamiinihi, midigtiisa ayuu i istaajiyey, wa aqaama almar'ata khalfanaa, islaanteenna gadaasheena ayay istaagtay buu yidhi. Alxadiid 71, xadiiskii 71aad, can Cabdullaahi bin Cabbaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: bittu, waxaan bariyey, cinda khaalatii, habaryartay agteeda, Maymuunata, waa Maymuune. Maymuuna hooyadiis, Cabdullaahi bni Cabbaas hooyadiis iyo Maymuuna ayaa walaalo ah. Umu Fadli iyo Maymuuna ayaa walaalaha. Sidaa darteed ayaa macnaha Cabbaas dheh hooyadiis iyo Maymuuna ayaa walaalaha, habaryartiis waaye. Maymuunana nebigaa qaba sala allahu calayhi wasalam. Guriga habaryartay ayaan seexday habeen buu yidhi. Faqaama annabiyu, nebigu waa istaagay, sala allahu calayhi wasalam, yusallii min alleyli, asagoo habeenkii tukanaya. Faqumtu, anigana waan ka daba istaagay. Can yasaarihi, bidixdiisa ayaan istaagay buu dhahay, waa qalad. Fa aqada bira'sii, madaxayga ayuu soo qabtay nebiga. Fa aqaamanii can yamiinihi, midigtiisa ayuu isoo istaajiyey sala allahu calayhi wasalam. Haddii imaamka iyo ma'muumka keligood ay yihiin way isla safanayaan, gadaal ma maraya laba qofood keligood hadday yihiin. Haddii imaamka iyo hal qof keliya ay yihiin, qofka ma'muumka wuxuu istaagayaa imaamka dhinaciisa midigta ah waaye, ee dhinaca midigta bidixda maka istaagayo. Ibni Cabbaas canug yariis ah waaye. Waxaan rabay buu yidhi cibaadada nebiga uu sameeyo inaan u kuur galo, sidaa darteed waxaan baryey oo aan seexday habaryartay gurigeeda oo nebiga qabay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waa istaagay, waa weyse qaatay, anigana waa ka daba istaagay, waa ka daba weys qaatay. Nebiga salaaduu istaagay, anna bidixdiisaan istaagay buu dhahay, ilan ma yaqaano, canug yariis ah waaye. Nebiga wuu soo qabtay, markaasuu midigtiisa soo joojiyey. Labadu saasay u kala istaagayaan. Baabulimaama, imaamnimadii baabkeedii waaye, wixii lagu sheegi lahaa aadaabta imaamkii, ma'muumkii, waxyaaba la mid ah. Alxadiid 72, xadiiskii 72aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: amaa yakhshaa, ka cabsan maayo miya, alladii midka yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor u soo qaadaya, qabla alimaami, imaamka hortiisa, an yuxawila allaahu, inuu Ilaahay u wareejiyo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, dameer madaxiisa oo kale in laga dhigo, ow yajcal allah, Ama Ilaahay uu ka dhiga suuratahu, suuradiisa, suurata ximaarin, dameer qaabkiisa in laga dhigo, suuradiisoo dhanba in dameer oo kale laga dhigo, ama madaxiisa madax dameeraad laga dhigo, ma ka cabsanaya miya ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Amaa yakhshaa, amaadaa mukhafafo waaye, waa xaraf istiftaax ah, asalkeeda maada waa naafiyo, intaa ka galaa dakhalat calayha alhamza alistifhaam ayaa gashay. Meesha waxaa loola jeedaa waa istifhaam oo tawbiikhi ah, waa lagu cabsigelinayaa. Amaa yakhshaa, muu ka cabsada, alladii yarfacu ra'sahu, midka madaxiisa kor u soo qaadaya, qabla alimaami, imaamka hortiisa inuu Ilaahay madaxiisa madax dameer uu ka dhigo. Lama caajizayo Ilaahay awooddiisa, wayna dhici kartaa xaaladdaa inuu sameeyo. Xadiiska waxa uu tilmaamaa dadka imaamyaalka ka hormaraya waciidka adag ay leeyihiin. Aad iyo aad ayay waciid adag u leeyihiin in madaxooda dhanba la masakho oo laga dhiga madax dameer oo kale, amase suuradooda saasoo kale Ilaah uu ka dhigo. Idan imaamka ha ka hormarin ee mar walbaa gadaashiisa soco. Ninka sidaa yeelo imaamka hortiisa madaxiisa kor u soo qaadaya wuxuu khatar ugu jiraa madaxiisa inuu madax dameer alla ka dhigo. Sidiisa in xadiiska loo dhaafo wax dhibaataa ma laha, ileen Ilaahay qaadir calaa kulli shay, waa awoodi karaa. Waxay kaloo culimmada gobol ku fasireen waxaa laga wadaa madaxiisa in madax dameer laga dhigo, in laga dhiga nin axmaq ah oo wax fahmaynin oo sida ximaarka iyo dameerkao kale markaa ah, amase suuradiisii qaabkiisa saasoo kale markaa uu ka dhiga Ilaahay. Alxadiid 73, xadiiskii 73aad, can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu can innabiya waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi nebiga: innamaa jucila alimaamu, imaamku waxaa loo yeelay liyu'tama bihi, in lagu daydo, in lagu daysadaa loo sameeyey, in laga hormaro looguma talagelin ee falaa takhtalifuu calayhi, dushiisa ha isu khilaafina. Fa idaa kabbara, hadduu kibaarto, fakabbiruu, idinkuna kibaarta. Allaahu akbar markuu dhaho dhaha idinkana. Wa idaa rakaca, marka uu rukuuca, farkacuu, idinkana la rukuuca. Wa idaa qaala, hadduu yidhaahdo samica allaahu liman xamidahu, faquuluu dhaha rabbanaa laka alxamdu. Wa idaa sajada, hadduu sujuudo, fasjiduu, sujuuda. Wa idaa sallaa, hadduu ku tukado jaalisan fadhina, fasalluu, tukada idinkana juluusan, fadhi ku dugta, ajmacuuna, dhammaantiinba ku tukada ayuu yidhi fadhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa imaamka in la raaca mar walba inay waajib tahay, in laga hormaro ayaa mamnuuc ah, aad in looga dib dhacaana ma ahe, waa mutaabaca in lagu sameeyo. Imaamku waxaa loo sameeyey in lagu daydo, in waxa uu sameeye la sameeye, ha khilaafina. Hadduu Allaahu akbar dhaho ka daba dhaha, hadduu rukuuca rukuuca. Samica allaahu liman xamidahu hadduu dhaho, intaa ka gadaal faquuluu rabbanaa laka alxamdu, sidaa dhaha. Wa idaa sajada fasjiduu, hadduu sujuuda ka daba sujuuda. Wa idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun, dhammaantiin fadhiga ka tukada. Alxadiid 74, xadiiskii 74aad, can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: sallaa, wuu tukaday rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, fii beytihi, gurigiisa ayuu ku tukaday, wahuwa shaakin, asagoo sheeganaya, asagoo xanuunsan ayaa loola jeedaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Shaag waa min ashikaaya wahiya almardaa, cudurka ayaa laga wadaa. Fasallaa jaalisan, fadhi ayuu ku tukaday nebiga. Wa sallaa waraa'ahu qowmun, gadaashiisana qoom ayaa ku tukaday qiyaaman, ayagoo taagan. Fa ashaara ilayhim, wuu u ishaaray nebiga, an ajlisuu, fadhiista, gacanta ayuu ugu ishaaray inay fadhiistaan. Falama insarafa, markuu ka baxay nebiga salaada, qaala wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu, imaamku waxaa loo yeelay liyu'tama bihi, in lagu daydee. Fa idaa rakaca, hadduu rukuuco, farkacuu, rukuuca. Wa idaa rafaca, hadduu kor uga soo kaca rukuucda, farfacuu, ka soo kor qaada. Wa idaa qaala, hadduu yidhaahdo samica allaahu liman xamidahu, faquuluu dhaha rabbanaa walaka alxamdu. Wa idaa sallaa, hadduu tukado imaamka jaalisan fadhi, fasalluu, ku tukada juluusan ajmacuuna, dhammaantiin fadhi ku wada tukada ayuu markaa u yidhi nebiga markay xaaladaa sameeyeen.
Haddaba xadiiskani, labadan xadiis waxay tilmaamayaan imaamka in lagu dayda xataa haddii fadhi uu ku tukado inay dadka fadhi ku tukanayaan, laakiin inta hore waa lagu camalfalaa, inta dambe laakiin waa mansuuqa oo waa la nasaqay. Haddii imaamka cudur uu qabo amase uu fadhi ka tukanayo, ma'muumiinta hadda istaag ayay ka tukanayaan. Ilee nebiga xaaladiisa hore ayuu sidaa sameeyey, laakiin markii dambe sakaraadka uu gaaray mar ayuu masaajidka yimid, asagoo fadhiyo ayuu dadka dujiyey. Abuubakarna waa istaagnaa oo salaada nebiguu ku dayanayey, ma'muumiinta kalena way istaagsanaayeen oo salaadii waxay ku dayanayeen Abiibakar. Marka taa waxay tilmaamaysaa hadda ma jirta xaaladdaa oo waa la bedelay waana la nasaqay. Nebiga xaaladii ugu dambaysay wuxuu ahaa asagoo fadhi ku tukanaya ayay ma'muumiinta waxay ku tukanayeen istaag. Marka intaa dambe saasaa loogu camalfalaa, hadda ma jirto imaamka haddii cudur qabo uu fadhiyo amase uu kici karin oo fadhi uu ka tukanayo, dadka kale waa istaagayaan. Alxadiid 75, xadiiskii 75aad, can Cabdullaahi bin Yaziid Alkhatmiy Alansaariy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: xadathanii Baraay bni Caazibin, waxaa ii warramay ninka la yidhaahda Baraay bni Caazib, wahuwa barana hayru kaduubin, waa mid been lagu yaqaano hayrkii. Macnaha bara waa nin aan been lagu baranin, waa nin khayra kaduub ah oo mid been u saaxiiba aan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa qaala hadduu yidhaahdo samica allahu liman xamida, lam yaxni axadun mina, ma iili jirin axad annaga naga mid ah dahrahu dhabarkiisa. Qof dhabarkiisa iili jiray malaha xataa yaqaca, ilaa uu dhaco rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay, saajidan sujuud uu la dhaco. Samica allaahu liman xamida markuu yidhaahda nebiga, qof annaga naga mid ah sujuud ma aadi jirin, dhabarkiisana ma iili jirin ilaa nebiga uu sujuudda u hoobto. Humma naqaxu sujuudan bacdahu, intaa ka gadaal ayaan anaguna dhici jirnay sujuud asaga gadaashiisa. Imaamkuwa maanta samica allahu liman xamidah dhahaya, rabbanaa intaan la gaarin allaahuma laka alxamdu, waxaad arkaysaa dad sujuudda u sii socda ama dhexdhex markaa maraaya. Taasaa la diidaa. Imaamka waa lagu dayanaa. Qof haddii nebiga uu dhaho samica allah, qof annaga naga mid ah oo dhabarkiisa iili jiray ama leexin jiray ama hoos aadin jiray ma laha ilaa nebiga uu ka sujuudo ayuu yidhi. Alxadiis 76, xadiiskii 76aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa ammana alimaamu, imaamku hadduu aamiinsado, faamminuu, idinkuna aamiinsada. Waladaalliin aamin marka la dhahaayo iimaanka ka daba dhaha ayuu yidhi nebiga. Idaa ammana, hadduu iimaamsanaayo, waa ducadii faatixada, waa axsanu ducaa uguna nafci badan. Waxaa loo sharciyey ninka musalliga, imaam ha ahaado ama ma'muum ama munfarid, haddii faatixada uu dhammeeyo inuu aamiinsado ka gadaal marka uu faatixada akhriyo. Ilan ta'miinta waa taabicu ducaa, ducadii uu ducaystay ayay shaabad markaa u tahay. Rasuulku wuxuu dhahay: idaa ammana alimaamu faamminuu, idinkuna aamiinsada, waayo fa innahu man waafaqa ta'miinuhu, aamiintiisa qofkii ay waafaqdo ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigeeda, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa taqadama min dembihi, wixii tegey oo dembigiisa ayaa loo dhaafaa. Xadiiska waxaa laga qaadanaa malaa'igta laftigeeda inay aamiinsanayeen. Haddii aamiintaada iyo aamiinta malaa'igtu ay iswaafaqaan, waxaa laguu dhaafaa dembigaaga wixii markaa tegey. Seed ku ogaanaysaa inay iswaafaqeen ta'miintaada iyo midda malaa'igta? Waxaad ku ogaan kartaa taada iyo midda imaamku hadday iswaafaqaan, waxay la mid tahay adigoo waafaqay malaa'igta. Alxadiis 77, xadiiskii 77aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu dujinayo, linnaasi dadka, falyukhafif, ha khafiifiya salaada.
Salaada yuusan ku mashaqaynin dadka, yuusanna ku dhibin, ee salaad khafiif ah oo taan badan ha dujiyo. Fa inna fiihim, dadka waxaa ku jira, fiihim addaciifa, mid tabar daran, waasaqiima, mtaqaanaa mid jiran, iyo wadalxaajati, mid xaaje u saaxiib ah, mid xaaje u saaxiiba. Wa idaa sallaa axadukum linafsihi, axadkiin markuu nafsadiisa u dukanayana, falyutawil maa shaa'a, intuu doona ha u dheeraysta buu dhahay nebiga. Laakiin markaad dad hogaaminayso ood imaam tahay, waxaa lagaa rabaa inaad dejiso salaad khafiif ah oo dadkoo dhan ay wada tukanayaan, waayo daciif iyo saqiim iyo middan u saaxiib ah ayaa dadkii markaa ku jire. Waxaa ku jira canug yariisa, sida riwaayad noo soo socota ay tilmaami doonto, mid weyn, intaasoo dhan dadku way ku sugan yihiin. Alxadiid 78, xadiiskii 78aad, can Abi Mascuud Alansaariyi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin ayaa yimid, ilaa rasuuli illaahi, rasuulka ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu la ata'akharu, waxaan ka dib dhacaa, can salaati asubxi, salaada subxeed, salaada subax ayaan ka daahaa ayuu yidhi, waana iska dibdhigaa. Ma aha hurdo ila tagta, laakiin waa min ajli fulaanin, heber dartii waaye, oo mimaa yutiilu bina, uu nagu dheereeyo. Min ajli fulaan dartii ayaan salaada uga haraa. Weliba ninkaa waxaa la tilmaamaa Mucaadi ibnu Jabal inuu ahaa. Waxau la tujinaa, wuxuu la soo tukanayay nebiga, intaa ka gadaal ayuu dadka dujinayay asaga. Maca daalika ayaa ninkaa dartiisa salaada dheeraynta uu nagu dheereeyo darteed ayaan mataqaanaa salaada uga soo ta'akhuraa jamaacada ayuu markaa yidhi ninkii. Dacwo ahaan ayuu markaa u keenay. Qaala wuxuu yidhi: famaa ra'aytu, Abi Mascuud baa dhahaya, ma arkin annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo qadiba ku xanaaqay fii mawcidatin, wacdi, qatun weligay, ashadda ka daran mimaa qadiba yowmaidin, sida uu maalintaa u xanaaqay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, inna minkum, waxaa idinka mida, munafiriina, kuwa dadka kala buriya ee fa ayukum ama annaasa, mid kastoo dadka hogaaminaya oo imaam u noqonaya, falyujiz, ha soo gaabiyo oo ha khafiifiyo salaada, waayo fa inna min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ku dukanaya, alkabiira, nin oday ah, waasagiira, canug yar, iyo wadalxaajati, midan u saaxiib ee midan u saaxiiba ayaa ku dukanaya. Sidaa darteed salaad khafiif ah oo dadkaasoo dhan ay tukan karaan dadka ha dujiyo ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa Mucaad markii salaadii cishe ninkii ka furtay uu yidhi munaafiq waayana, waa loo wacay. Markaasuu yidhi nebiga: afataanan anta yaa Mucaad? Mucaadow, fidnoolo maa tahay buu dhahay nebiga. Marka aad dadka dujinaysa waxaad akhrisaa bisabbix isma rabbika alaclaa walleyli idaa yakshaa iyo suuradaha noocaasoo kalea akhri ayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka imaamkaa waxaa laga rabaa salaad khafiif ah oo aan lagu cayaarin, oo rukuucdeeda iyo shuruuddeedana ay taam tahay inuu dadka dujiyo.